Waxaan tegay mid ka mid a wadamada ugu mucjisada badan leh adduunka. Wuxuu waddankani ka kooban yahay 17,000 oo jasiiradood, 76 fulkaane ayaa ka qarxay. Waddankani maaha waddan caadiya, waa waddan koobsaday waxyaabo aad u badan. Waxaan ku noolaan doonaa muddada bisha soo socota. Tolo waddankani waa kee?
Yes, guys. I moved to Bali.
Anigoo hadda daawanaya muuqaalkan YouTube-kan baa iga soo baxay ninka yara fariidka Nicholas Chris la yidhaahdo. Deeto wuxuu ku noolaan jiray South Africa, isagoo Jarmal af Ingiriis ku hadla. One of my favorite creators weeyaan, dadka Allah mustacaan wax create gareeyeen, create say wax u sameeyaan aan jecelahay. De aniga safarna la isbakayo maqashiiyo, haddii safar igu soo dhaco waa go ticket. Marka hadda ticketkaan goynaa, waxaan joogaa Ankara, waxaan bixi doonaa berri. Marka magaaladeydan waa magaalo fiican, laakiin waxaa ka dhacaya adiga arkaya dhulkii oo dhan wada caddaan. Barafkan iyo joogitaanka xaggan creativity-gayga, Allah mustacaan, waa ku yaraataa. So that's why aanu rabaa inaan u guuro oo lagu guuro Baali. Deeta intaa wixii ka dambeysay waxay igu qaadatay muddo 2 cishaa inaan ka fikiro fikraddii rogrogo. Deeta 2 cisho ka bacdi, qabowga ka jira daraaddeed, waxaan go'aansaday inaan Baali muddo kusoo noolaado. Maalinkii ku xigtay waxaan goostay tigidhkii, waxaanan ka iibsaday diyaaradda Qatar Airways. Intaa wixii ka dambeysay waan isdiyaariyey, alaabteedii baan xidhxidhay. Deeta alaabteedii markaan xidhay, gurigii baan kasoo baxay. Deeta tagsigii baa yimiday. Tagsigii markii uu yimiday, ninkan odaygaa baan is helnay.
Selamun aleyküm.
Asalaamu calaykum. We are going to Turkey.
Turkey. Ankara.
Ankara.
Airport.
Airport, yes. MashaAllah.
International.
International.
Somalia, Mogadishu, Ethiopia, Djibouti, selam.
Salaam. كل سلام.
Müslüman kardeşler, Müslüman.
مسلمان.
Müslüm.
آه، مسلم.
Türkiye, Erdoğan.
Erdogan.
Erdoğan.
Erdogan. Erdogan is good, yeah.
Maşallah, reis.
يا رئيس الله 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 Erdogan is good.
Ümmet lideri reis. Allah ona güç kuvvet versin.
Aamin. Hadda waxaan kusii soconnaa airportkii. Ninkan saaxiibka ayaa yimiday. Halka markaan soo sara kacay, xalay horaan u seexday. Markaan safrayo, gaar ahaan weliba waddan cusub aan tegayo, dareen kaloo gaar ayay leedahay, dareen kaloo gaar ah ayay leedahay oo aad aad u cajiiba. Marka maasha Allah, waxaan rajeynayaa insha Allah inay safar khayr qabo noqon doono. Waxaa keliya tayna haysanaa waa waqtigeenna iyo nafteena. Marka waa inaan maximize garaynaa intaan maximize garayn karayno, insha Allah, haddii la yidhaahdo namash. Magaaladan aan ku noolahay, Ankara, waxaa jiray dad badan oo Soomaaliya soo degay muddadii sanawaadkii lasoo dhaafay. Barhkood ay ka yimaadeen waddankeenii hooyo, barhkood ay ka yimaadeen wadamada Yurub, barhkood ay ka yimaadeen Maraykan, Australia iyo dhammaan wadamo badan oo kala duwan. Ankara waxay xudun u ahayd muddadii sanawaadkii lasoo dhaafay Soomaalida waddanka joogta iyo Soomaalida qurbaha kala joogta. Waddankan Turkiga waxyaabo badan oo aada ugu fiican yahaa jirta. Muddadii sanadkii aan ku noolaana waxyaabo badan oo ka bartay baa jirta. Dadka Turkida barhkood markaad la kulantid, cadho iyo ciil baa ku qabanaya oo maxaa kuu keenay baad sodhanaysaa. Barhkoodna markaad aragtid sida ninkan oo kale, waa dad farxad iyo wanaag qalbiga uu ka buuxo. Saaxiibkay markaanu sheekaysanay, waa nin safra, wadamo badan tegey. Muddadii aan kusoo guda jirnay ama safarkayga tagsiga aan kusoo guda jirayna, wuxuu isoo siiyey the best experience. Wuu isoo caawiyey, airportkii buu keenay. Airportkii markii uu keenay, deeta sidii baan airportkii kaga soo baxay. Airportkii markii aan ka soo baxay, diyaaraddii aan soo raacay, waxaan transit kusoo ahaa Qatar. Waxaan iska dhex soconnaa xaggeennan, almost waa 2.
For security reasons, any baggage left unattended will be removed by security
Qatar muddo ayaan joogay. Waxoogaa loungeka ama meesha VIP loungeka ayaan ka qaatay, maadaama aan cabaar saacado ilaa 8 saacadood aan transit kusii ahaa. Waxaan ka soo baxnay 5tii subaxnimo. Deeta markaan intii kasoo baxnay, safarkan wuxuu ahaa diyaaraddii iigu dheereyd abid. Muddo 9 saacadooda ayaa waxaan diyaaradda soo saarnayn min kaga soo qabo ilaa iyo Qatar ilaa iyo Baali. Diyaaraddan intaan ku guda jiray kolba waan seexday, film baan daawaday. Muddan diyaaraddii dhex sare taagna, mise ma dhammaanayaba, mise habeenkii dharaad ma dhammaanaysaba, mise habeenkii ma dhammaanayso. Waan yaabanaa. Cabaar wixii aan soconnaba, anigoo hurda, mise diyaaraddii baa daadegtay oo ku daadegtay xarunta diyaaradaha ee Bali. Airportkii markaan saa uga soo daadegay, mise waxaan uriyey, waxaad urinaysaa ur kale, waxaad dhadhamaynaysaa dhaqan kale, waxaad arkaysaa dad kale, waxaad kuu soo baxaya waxyaabo badan oo kala duwan, mise farta kuu soo baxaysa, farta shaxanka iyo dadka meesha ku nool. Intii wixii ka dambeysay waxaan u soo kacay xaggii shandadaha laga soo qaadanayay, mise shandadeydii soo qaadaan siri. Shandad shandadihii ka mid ah ayaan iska soo qaatay. Nin xaggani garab taagnaabaa ii soo qaaday. Deeta markuu ii soo qaaday, mise waan soo dhaqaaqno xaggii iyo immigrationkii baan usoo dhaqaaqnay. Immigrationkii baan waxoogaa lacaga layga qaaday. Deeta baasaboorkii baa shaambadii lay saaray. Xaggaasi waxaan soo baxay albaabkii laga baxay. Markaan albaabkii laga baxay soo marayey, meel check-in ayaan soo maray. Meeshii check-inka ahayd unbaa laygu yidhi, "Ma cuntaad wadataa?" Mise waan yaabayba, war cuntada xaggeen ku watay haddaba? Cuntada xaggeen ku watay? Mise bahalkii waa la furayba, mise cuntaa ka buuxdaba. Hayaay, shandada aan ka yimiday waxaa igu jira qalabkaygii kamarada, waxaa igu jira dharkaygii, waxaa igu jira daroontaydii, waxaa igu jira waxyaabo badan oon aad ugu baahnaa. Mise naxdin iyo walwal bay igu abuurtay. Mise waxaan sidhi, maanta maadoo xaggan jooga ayaad cunto soo qaadatay, shandada cuntaa orod isa soo qaad, mise kaale meeshii, mise shandadihii baar, mise xaggan iyo xaggaa u orod. Waxaaba yaraatee aan ku arki waayey muddo 10 daqiiqa way jiri weyda. Markii dambe aan usoo dhaqaaqay meel farta la igu soo fiiqo, la yidhi meeshaas waa meesha haddii ay shandada kaa dhumaan la tago. Meeshii baan tegey. Mise meeshii markaan tegey, qoladii baan weydiiyey, shandadihii baan ka dhex baaray, xaggaa iyo xaggaas baan rooray, anigoo welweliyo walaac igu abuuran yahay oo qarbi dareemaya oo markii ugu horreysay Asia ay tahay. Run ahaantii markaynu wadankeena ka tagno ama markaad meelaad taqaanida ka tagtid, cabsi baa ku galaysa, aqoon yari baa ku galaysa. Cabsidaas iyo welwelkaas iyadoo min muddo ay xagga igu jirto, mise waxaa xagga iga soo muuqday gabadh Maraykana iyo inan yaro dhaltay. Mise ka yaraaba soo rooro shandadeydii busaa weeg. Mise shandadan wuxuu yidhi waa shandadayadii, oo shandadaydii may hadday tani tiidni tahay? Mise meel xaggaas ay farta igu fiiqeen. Xaggii baan orod ku tegey anigoo shandadeydii yareed iyo tii kombyuutarkii iyo wixiiba ka rooray. Markaan meeshii tegey baan ka soo qaaday. Waxaa lagu yidhi, waatan shandadaadii. Haa, farxad daraadeed baan si usoo dhaqaaqay. Mise markaan saa usoo dhaqaaqay, waxaan imiday meesha sarifka. Dee kolley markaad airport timaadid, lacag waa inaad sarifataa. How much for 100?
1,475,000.
1 million.
Yeah.
Now I am a millionaire.
Yes, you are millionaire.
Millionaire baa hadda saa ku ahay.
29 pieces.
29, 2,900,000, yeah?
Okay.
2,935,000. Double check for make sure.
That's okay. Thank you. $1000 haddaad sarifatid waxaad noqonaysaa millionaire. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
200, 200.
Thank you. Deet xaggaas baan airportkii uga soo baxay anigoo shandadahaygii wata. Xaggaas markaan uga soo baxay, deeto waxaa meesha taagan tagaasiilayaal badan. Meeshanow taksiga ku geynaya meel kugu jirta 20-30 kilomitir waxaad ku tegaysaa wax lacag yaro jaban. Jasiiraddan Bali waxay ka kooban tahay waa lix magaalo: Kuta, Canggu, Ubud, Allahu mustacaan, magaalooyin yaryaroo badan bay ka kooban tahay. Dadka ku nool waa dad Hunduusa. Deeta sidii baan tagsigii kusoo koray. Ninkan tagsiilahaas baa sheekana dhex martay haddaba. Hey, my friend. You don't know where is Somalia, right?
Yeah, from television.
No news. How old are you?
I made it 52.
52 years.
Yeah.
Have you been another countries in your life?
No.
You never been? All Indonesia.
Only Indonesia, Bali.
Wow.
You get money just finish for cooking.
At the age of 50 weeyaan hadda. Haddana ma kala garanaya buu igu yidhi, Allahu mustacaan, meelay ku taalo Soomaaliya iyo Maraykan agteeda ku taala. Marka dadka Soomaalidu waa dad cajiib weeyaan. Inagu adduunka islaanta baadiyaha joogta way garanaysaa meel walba meeshay ku taala, oo wacaal baa, Allahu mustacaan, jira oo waxyaabahan dadka kale kaga duwana ayaad malaynaysaa. So far hadda waxaan arkayo, cimiladaan arkayo way cajabisay, maasha Allah. Dad badan oo digital nomad oo knowledge workers ama online lacag ka sameeyeen way degan yihiin. Xagan ka soo arkay xaggaas bay ahayd. Marka insha Allah haddii la yidhaha, waxaan rajaynayaa inaan wax badan baan naga soo tusi doonaa magaalada iyo waddanka, laakiin first waxa ugu horreeyaan sameynaya waa aniga.
Best investment waxaan rabaa aan sameeyo. Waxyaabahan aadka u arkeen, aadka u jecelahay, waxaa ka mid ah fadhiyada dhaadheer, inaan maalmo fadhiyo, inaan bilo fadhiyo, inaan isquudiyo, soo quudiyo aqoon iyo waayo aragnimo iyo hard work. Marka the next 3 months, insha Allah, hadii la yidhaha, waxay noqonaysaa xilligaa muquuran lahaa, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto dhinac kasta, jidhka, caafimaadka, maskaxda, iimaaniyaadka iyo ruuxda intaba, insha Allah, hadii la yidhaahdo. Experience-kaygan aan marayana meeshan waan ila soo wadaagi doonaa, oo wadankii 39aad in tegay so far. Intii ugu badnayd labadii sane ugu dambeysay ayaan tegay. Alxamdulilah, Ilahay baa mahaddaas kale. Deeto sidii markay haato mise sheekana dhex martay. Markaan sheekadan soo xasuustay, ninkan 50 jirkiisii isagoona ka bixin, deeto wuxuu weydiiyey, "Mise jir baa tahay?" Markaas waxaan ku yidhi, 20kayga gabagabadiisii baan ku jiraa oo 29 jir baan ahay. Mise markaas baan soo xasuustoon aan soo xasuustay shaqadeedii waagii aan ka shaqayn jiray, challenge-kii ay lahayd iyo caqabadihii ay lahayd, iyo shaqadan hadda flexibility-ga iyo sida remote-ka inaad meel kasta kaga shaqayn karaysid adduunka. Deet markaas baan Ilaahay u xamdi yeelay. Alxamdulilah, Ilaah adiga mahadle, ayaan yidhi, isiiyey aqoontaas iyo xirfadaas iyo awooddaas. Allah mustacaan. Idinkuna inaad ka faa'iidaysataan fursadaha adduunka maanta yeela ayaan rajaynaya. Sidii ayaan ku galay hoteelkii. Hoteelkii markaan galay, alaabteedii baan dhigtay. Deeto waan soo baxay. Deeto shaqooyin iyo howlo yar oo ii yaalay ayaan xagga poolka dusheeda aan kaga dul shaqeeyey britole. Laakiinse waxaan tegi doonaa meelo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan soo daawansiin doonaa beeraha bariiska ee adduunka ugu quruxda badan leh. Waxaan soo daawansiin doonaa nin Sacuudi aan ku dhex kulannay meesha, sheekadiisa.